Barasabka cusub gobolka Sanaag iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Soo dhoweynta wafdigan oo ay ka qayb qaadanayeen golaha deegaanka degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan u kala hadhin. Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayay barasaabku ayaa sidoo kale barasaabka iyo wafdigiisa waxaa si diiran iyagana loogu soo dhoweeyey dhammaanba deegaanada hoostaga gobolka Sanaag ee ka mid tahay Wardheer, Tuur Cabdile iyo Shiisha. Barasaabka iyo wafdigiisa ayaa markuu soo gaadhay degmada Garadag ayaa dhammaanba mas'uuliyiintiisu ka qayb qaadanayay soo dhoweynta barasaabka waxay hadallo kooban oo soo dhaweyna kasoo jeediyeen madashii soo dhoweynta.
Ku soo dhowow guddoomiye gobolkii degmadii u baalaysay aynu ka soo bilownay tuuladii u baalaysay ee Wardheer. Ku soo dhowow guddoomiye, intaasaa hadalkayga kaga baxaya.
Weynaa maanta guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, mudane Axmed Cabdi Muuse, iyo wafdiga la ballaadhan ee la socda ee uu ka mid yahay xildhibaanka golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradkaba ee degmada Garadagba, waxaanu kugu soo dhaweynaa dhammaantiinba horta gacmo furan.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, Axmed Isteber. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii, gobolkaagii, dadkaagii oo kuu diyaara. Waxaa tahay badhasaabkii miisaanka intaa leeg lagu soo dhoweeya degmada Gar Adag ee saaka laga soo bilaabay tuulada Wardheer ee koonaha galbeed ugu xigta degmada Gar Adag.
Soo dhowayntii guddoomiye ay degmada Garada kuugu tala gashay ee ku soo dhowaynta gobolka Sanaag, waa yeelkiiga horreeyaa yidhi, farxad darteed haddaan gabyi kari lahaa waa gabyayaa.
Dhaweynaynaa, soo dhowow, waad mahadsan tahay, aad iyo aad ba ku salaam.
Waxaanu si dhaba waxaanu u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, badhasaabka Axmed Cabdi Muuse. Waxaanu leenahay midigta iyo bidixdaba waanu kugu soo dhoweynay.
Ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wafdida la socda dhammaan, uu ka mid yahay guddoomiyihii beelaha Biciido u ahaan jiray shirka Dagaareed, guddoomiyaha Xaaji ya waxaan leeyahay weli lama bedeline. Aad iyo aad waayeelka iyo wafdida badan ee la socota waxaan ku salaamaya.
Waftiga la socda, xildhibaanada leh, maxaan ku dhaha, khiyaarta leh iyo guddoomiyaha kale gaarka ee Xaaji Faarax Maxamuud, dhammaantiinba waxaan soo dhaweynaa degmada Garadag. Ku soo dhowaada Gar Adag, gobolkii Sanaag. Guddoomiye, haddaanu reer Garadag nahay, shicib iyo maxaan ku dhahdaa golo degaan iyo maxaan ku dhahdaa dhammaantiin waxaanu diyaar u nahay iyo dhaqanba inaan kula shaqayno.
Guddoomiyihii gobolka Sanaag iyo hogaamin wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii hooyo.
مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تذل من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu garab galo, Ilaahay kugu guuleeyo.
Reer Garadag waa abaabulantihiin sida fiican ee aa u soo abaabusheen, maxaan ku dhahdaa, ee soo dhowaynta dee waa la haydeenoo waxa weeyaan laba arrimood baa jiraoo mar dee waa badhasaabkii gobolka, mar kalena dee inanka waa dhasheen.
Iyo guddoomiyahaba waa nin la jecel yahay, ninka sidaa loo soo dhowaynaya soo dhowaantaad ka garanaysaa inuu nin qiima ku fadhiya yahay.
Aanu ka soo raaca anigu waxaan ahay xildhibaanada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Axmed Cabdi Muuse markii la magacaabay iyo soo bixitaankiisii Hargeysaan joogay baanu ka soo raacay. Waa jacayl iyo danayn aanu danaynayno. Soo dhoweyntiisu ma noqon doonto halka oo keliya, Ceelafweyn, Ceerigaabo ilaa iyo Sheekh Isxaaq Maydh baan ku soo dhaweynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Degmada Gar Adag waxay muujisay soo dhoweyn aad iyo aad u ballaadhan. Halkii ay sheegayay guddoomiyuhu ee waxay ka soo bilaabantaan filaya ama Wardheer bay ahayd ayay ka soo bilaabantay, shalayna Berbera lagu soo dhoweeyey. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu guddoomiyahan cusub ee gobolka Sanaag yahay guddoomiye afarta gobol ee barigaba kuwii hore marka loo eegayo inuu yahay nin laga taageersan yahay.
Marka u horaysa waxaan annagu ka nimi gobolka Saaxil ama degmada Berbera ayaannu ka soo raacnay badhasaabka cusub. Waxaanan u arkaynay magacaabista la magacaabay mid aanu ku faraxnay haddaanu nahay bariga Somaliland oo dhan, afarta gobol ee Somaliland oo dhan.
Waxaan u malaynayaa may dhicin soo dhoweyn ka ballaaran soo dhoweynta loo sameeyey badhasaabka cusub. Aad iyo aad bay dadweynaha reer Garadag u mahadsan yihiin. Anugu kelmad baan odhanayaa, waxaan xasuusinayaa Garadag waa baabulmandabka gobolka Sanaag, waa halka laga galo waana halka laga baxo. Badhasaab Axmed Cabdi Muuse waa badhasaabkii labaad Ee u dhasha gobolka Sanaag waxaa ka horreeyey Yuusuf Ciise Tallaabo iyo Midhiq Saalax Jaamac Tallaabo iyo Axmed Cabdi Muuse, labadaba hooyooyinkood waa.
Mahadcelintaa waxay ahayd inaan ka soo bilaabo halkii ay soo dhoweyntiinnu ka soo bilaabantay oo Wardheer ahayd, laakiin waxaan idiin diidayay bacadka inaynu ku wada hadalno. In badanoo aan aanu socodka iyaga ku soo yar daahnay oo aad noo taagnaydeen, waxaan diidaynay inaa bacadkaas sii taagnaataan. Saa laajigeed baannu hadhka idinla soo doonannay. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa idinkoo isku duuban, maamulka degmada, meeyarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada oo runtii shakhsi aada u firfircoon ah. Aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Cuqaasha reer Garadag iyada waa la yaqaanaa, iyagu waa isku duuban yihiin. Mahad celinayaa haldoorka iyo dhallinyarada, haweenka, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ay soo dhoweyseen, waa ay ammaanteen, waa ay buunbuuniseen. Ma garan karo dareen aan ku qiyaaso, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadiinna iyo dardaarankiinnaba inuu ducadiinnana ii aqbalo, dardaarankiinnana ii culo dhaga weeleeya. Saasaan Ilaahay weydiisanayaa. Ustaadkayga baa fadhiya, Axmed Xood, oo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmadana ah.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.